Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aynu kusoo qaadan doonno xubinta wararka Afrika toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Alfashir ee waddanka Suudaan ku taalla. Toddobaadkan waxaa ka dhacday dhacdo xasuuq u muuqata inay tahay oo ay geysteen xogaga Imaaraadka uu taageero ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee RSF, iyada oo la xaqiijiyey in dad badan oo hooyooyin iyo carruur ay ku jiraan halkaasi ay ku laayeen kooxdaasi. Abululu waa hogaamiye ka tirsan kooxdan RSF ee Imaaraadka uu taageero, waana ninka dhibaatooyinka ugu badan geysanaya, iyadoo warbaahinta dunida ay siyaabo kala duwan uga hadleen ninkan. Xubinta wararka Afrika sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan toddobaadkan banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen gudaha waddanka Tanzania xilli 29-kii bishan loo dareeray doorashooyin dalkaasi lagu ballansanaa inay ka dhacaan. Dadka reer Tanzania ayaa ku eedeynaya madaxweynaha waddankaasi Samiya Suluhu inay la soo baxday xukun military, taasi oo ay sheegeen inaysan aqbali karin. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ka hormarnee, waxaa toddobaadkan wax u eg xasuuq uu ka dhacay magaalada Alfashir oo ka tirsan dalka Suudaanta weyn, halkaasi oo kooxaha RSF ay gudaha u galeen ayna laayeen dad rayid ahaa oo halkaasi ku sugan. Waxaa la qiyaasayaa 100 ruux in ka badan in halkaasi ay ku dileen, halka wararka qaar ay leeyihiin ilaa iyo afartameeyo ayay gaarayaan tirada dadka la laayay. Dhacdooyinka xanuunka badan ee halkaasi laga soo tabiyey ayaa waxaa ka mid ah in kooxahan RSF ay duubayaan muuqaalo marka ay tooganayaan dadka ay halkaasi ugu tageen. Muuqaalada uurkutaalada leh ee waddanka Suudaan ka yimid halkanna aan laga baahin karin ayaa waxaa ka mid ah hooyo caruur dhabta ku haysata, mid kale gadaasheeda uu taagan yahay oo rasaasta lagu ridayo, lagu qosqoslayo, marka dambena la tooganayo. Hooyo la daldalayo, ubadkeedana la daldalayo, kadibna rasaas lala dhacayo, iyo dhalinyaro la qabtay oo kadib inta ay isaga tageen halkaasi oo la yidhi waad fasaxan tihiin, marka ay dhaqaaqeenna la tooganayo. Dhammaan dhacdooyinkan ninka ka soo muuqda ee dhalinyaradaasi iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelka ahba laynaya waxaa lagu magacaabaa Abulolo. Ninkan Abulolo ah waxaa hogaamiye ka tirsan kooxda arxanka daran ee RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageerayo, waxaana uu yahay hogaamiye dhiigyacab inuu yahay loo wada arko, islamarkaana aad iyo aad dunidao dhan looga hadalhayo, waana nin wax naxariisa aysan ku dambeynin. Ninkan ayaana ah ninka hogaaminaya falalka xasuuqa ah ee ka socda magaalada Alfashir. Haddaba Suudaanta weyn hogaamiyaasheeda waxay sheegeen in jawaab rasmi ay ka bixin doonaan waxa ay geysanayaan kooxahan Imaaraadka uu taageerayo ee RSF, waxaana sidoo kale Suudaan ay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto garoomada ay kasoo duulaan diyaaradaha Imaaraadka uu ku dhibaateynayo gudaha waddanka Suudaan. Waxaana garoomadaasi ka mid ah garoonka magaalada Boosaaso oo dowladda Suudaan ay sheegtay in Imaaraadka iyo calooshood ushaqaystayaasha RSF ay si toosa u isticmaalaan. Dhacdooyinka la xiriira Suudaan ayaa toddobaadkan aada loo hadalhayay, iyadoo marxalad culus ay gashay, waxaana arrintan ka hadlay siyaasiyiin badan oo dunida dacladeeda ku sugan oo sheegay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn waxaa ka socda gudaha waddanka Suudaan. Ilhaan Cumar oo aqalka Kongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa ka mid ah dadka aadka u cambaareeyey falkan, sheegtayna in lagula xisaabtami doono Imaaraadka Carabta iyo kooxda RSF xasuuqa ka dhacay Alfashir iyo muuqaalada la baahiyey oo caddeyn u noqon doona in maxkamad caalami ah lasoo taagi doono xubnaha hogaaminaya RSF iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba wadamada Afrika ayaanan wax ficil ah ka samayn dhacdadan argagaxa leh, iyadoo sidoo kale wadamada Muslimiinta ee Khaliijka ay ka wada gaabsadeen, indhahana ay ka eegayaan waxaa ka socda waddanka Suudaan. Dhinaca kale, banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxaa 29-kii bishan ay ka bilowdeen magaalooyin ku yaala waddanka Tanzania, halkaasi oo doorashooyin loo dareeray 29-kii bishan, iyadoo madaxweyne in la doorto la rabay. Waxa ay shacabka banaanbaxyadooda ku saleeyeen in Samiya Suluhu, hogaamiyaha waddankaasi, ay tahay shakhsiyad la soo baxday fikir kalitalisnimo ah, taasi oo ay sheegeen.
In wax loo dulqaadan karo aysan ahayn, sidaas daraaddeedna ay ka doorbideen in wax doorasho aysan dhicin oo ay qalalaaso sameeyaan. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi ayaa gacanta kusoo dhigay rag badan oo qayb ka ahaa abaabulayaasha banaanbaxyada, iyadoo ay sheegeen inay geen doonaan maxkamadda ku shaqada leh. Madaxweynaha waddanka Suudaan Saamiya Saluuhu, oo horey ku-xigeen u ahayd laakiin madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi ka dhaxashay xukunka, ayaa mar kale waxay qorshaysay in dib loo doorto, iyada oo ay ku garab siinayaan dib u doorashadeeda xubno ku jira xukuumaddii hadda waqtigeeda uu dhammaaday. Waddanka Tanzania sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa Saamiya Saluuxu in dad badan oo Kenyaan ah oo arrimahaasi wax ka qoray ay gebi ahaanba gudaha waddankeeda ka mamnuucday in laga arki karo oo ay ka xirtay, islamarkaana arrintan ayaa sidoo kale la yaab ku noqotay dadweynaha waddanka Tanzania ku nool. Tanzania ayaa xaaladan ay wajahayso laga sii digayay dhowaanahan, iyada oo Saamiya Saluhu ay qaaday dhowr tallaabo oo u muuqatay inay ku xakameynayso haddii dibadbaxyo ay yimaadaan in looga hortegi karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.